Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo la soo hadlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed Fiqi. Inahaasi ayaanu ku warwareegi doonaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay ee daawadayaasha live-ka si toosa inoogala socda. Mar kale iyo mar labaad waxaan idin leenahay, haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu la soo hadlay madaxweynaha dalkeenna federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed Axmed Macalin Fiqi, oo si fiican intiinii badan aad u taqaanaan. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi maahan, amar buu duldhigay, because dowladda isagaa iskale. Marka runta aan u hadalno, wuxuu ku yidhi nimanka Awdal State wata oo dibadaha ka yimaaday oo magaalada Muqdisho hadda ku soo uruuraya oo qaarkood sheeganaya inay hogaamiyaasha Awdal ay yihiin ama madaxweynayaasha Awdal inay yihiin sheeganaya oo shacabka ah, wuxuu yidhi hala eriyo, hala eriyo. Hadalka aan dhahayo waa hala eriyo waaya, hala buriyo, waa inaad ka leexataan. Warkan waa war sirdoon oo xaqiiqada ku fadhiya. Annagu inta badan waxaan idiin soo gudbinnaa taxliilka iyo laxanka marka laga reebo, war sirdoon ayaan idiin soo gudbinnaa daawadayaasha iyo dhegaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, oo inta badan ma arkayse si fiican aan usoo dhiraan dhirinay. Waxaa laga yaabaa qarash badan iyo wakhti badan iyo riski badan in wararka loo galo. Haddaba amarka la duldhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi waxaa weeye, qolyahan kacdoon baan samaynaynaa dhahaaya oo Awdal State baan ka soo jeednaa leh oo Muuse Biixi baan ka soo hor jeednaa leh, waxaa lagu yidhi ka leexda, eriya, buriya, ha la fadhiisanina, ha taageerina, bannaanka ka mara. Talada gobolka Awdal haddaad rabtaan, waa sida Ismaaciil uu amarka ku soo dhiibay, waxaad kala fadhiisataan oo aad kala hadashaan xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed ku jira ee gobolkaasi ka soo jeeda oo aniga aan soo qoray. Kuwaasaad la hadlaysaan, kuwaasaad wax ka weydiinaysaan masiirka gobolka Awdal, laakiin kalama hadli kartaan Somaliland iyo Awdal State midna. Ragga ka soo jeeda yacni Awdal State ee maantay dibadaha ka yimaaday oo aan dowladda federaalka Soomaaliyeed xildhibaanada aan idiin qoray aan ahayn kalama hadli karaysaan. Horta ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir Axmed Macalin Fiqi amarkaasi ayaa la soo siiyey. Haddaba annagu waxaan sheegayno waa wax maqal iyo muuqaal ah oo aan lala gambanaynin. Waan arki doonnaa saaxada kacdoonka Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo beryahan durbaana been ah ka garaacayay magaalada Muqdisho, khiyaano ay wateen, in ay sideeda usii socoto ama inay naaqus uu ku yimaado aragaane. Geelle muxuu ka baqayaa marka? Meeshaasaa u baahan laxan dadka inay fahmaan. Kacdoonka Awdal muxuu u diidan yahay? Wuxuu ka cabsanayaa gobolka Awdal xuduudda yacni Jabuutida uu ka taliyo meeshaas waay. Cabsida uu qabaa waxaa weeye in meeshaasi jabhad ay ka dilaacdo. Jabhad meeshaas hadday ka dilaacdo, Eritreyana ma arkayse ay isku kacsan yihiin.
Oo 20,000 ku dhowaad oo ciidamo ah Canfarta iyo loo qoray, oo jaanis haddii loo helana la doonayo in lagu dhalaaliyo Ismaaciil Cumar Geelle. Haddii labada dhinac haddii looga shido, ma sii joogi karaa meeshaasi? Iyadoo Xuutiyiintana cabsi weyn uu ka qabo, ma sii joogi karaayo. Cabsida Xuutiyiinta uu ka qabo waa tii idaacadda uu soo fadhiistay wasiirkiisi miya, ra-iisul wasaarihiisi uu lahaa, ma arkaysa, annaga Xuutiyiinta colaad lama gelayno, macnihii hal gantaal oo inagu soo ridaan aan ugu filan. Marka si kastoy ahaataba, jabhad macnihii ka dilaacda ama ka aas-aasanta gobolka Awdal buu ka baqayaa. Wixii uu hore u sameeyey Soomaaliya uu ku sameeyey buu ka baqayaa isaga inay ku dhacdo. Soomaaliya muxuu ku sameeyey? Jabhad buu ku abaabulay dowladdii kacaanka markay jirtay. Waxaa weeye Itoobiyaanku raacay, dowladdii Mingistu raacay, waxaa weeye Liibiyaanku raacay, Yementa markaasi oo ku saf ahayd ayuu raacay. Geele nidaamkii dowladnimada Soomaaliya waxbuu ka burburiyey, dagaal culus jabhaddana wuxuu ka soo geliyey Lowya Cadde. Hadda isagana wuxuu ka baqayaa jabhaddaasi meesha mar hadday ka aasaasanto, in case balaayo af la qabtay leedahay, daba la qabta male. In case haddii xataa maamulkan Muuse uu meesha ka baxo, ay noqoto yacni qof wadaniya meesha uu yimaado oo Soomaali ah, ama dowladda federaalka qof wadaniya Soomaaliya uu yimaado, waxaa weeye waa lagu dhaqaajinayaa. Dee jabhadda waxaa weeye waxay gargaraacaysaa albaabada Lowya Cadda iyo Dameer Joog. Sidaasi awgeed ayuu, ma arkayse, ula sii dagaalamaya. Still water run deep, biyo inta aysan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle Samaroon abtiyaal bay u yihiin, uma roona oo in ay tala gaaraan ay ismaamulaanna ma doonayo. Oo macnihii Ciisena sidoo kale waxa weeye isagaa ka dhashay, qoortuu kaga hayaa, qoortuu kaga fadhiyaa. Ciidanka dalka Jabuuti joogaa badankiisu maantay waxa weeye Isaaquu ka qortay seediyaashiisii. Ma arkayse, madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin, ninkii Somaliland macnihii Somaliland xalaala ka dhigay, isagana haatan waa uu yimaaday. Waxaa garoonka ku soo dhoweeyey Kaahin wasiirka arrimaha gudaha iyo qaar kale. Daahir Rayaale Kaahin waxa weeye wuxuu u dhashay beesha Samaroon ayuu u dhashay, Boramuu ka soo jeeda ama gobolka Awdal. Waxaanu ognahay in markii Cigaal uu geeriyooday, madaxweyne ku-xigeen dastuurka siduu automatic inuu madaxweyne ku-xigeen madaxweyne uu noqdo dastuurkaas siiyey. Somalilandna markaasi caadaas bay maraysay, ictiraafka markaas ugu dhowaa. Laakiin maanta waxay kusoo beegmaysaa safarkiisii imaanshaha Somaliland wuxuu kusoo beegmaya iyadoo xisbiyada doorashada lagu galayo ay isku soo koobeen oo qura beesha Isaaq, taasoo ka dhigan in Ciise iyo Samaroon iyo inta kaleoo meeshaasi degan iyo Hartiga macnii waxba jaanis aan uga furnayn xukunka Somaliland inay madaxweyne ka noqdaan. Magaalada Muqdisho haddaan u noqonno, iyaduna Muqdisho musiibo ayaa ka taagan. Macalin Mahdi ayaa horta wiilkii wax gubay gabadhii Luul Cabdilcasiis gacanta loo geliyey Soomaan. Wiilka waxaa lagu qaaday markii Mahad Salaad uu soo wareejinayay baabuur dhakhtar leh, mukayf leh, isla markaasna sariir jiifa leh ayaa horta macnihii lagu qaaday. Waayahay, haddaba maxay sameeyeen qolyaha, ma arkayse, macnihii Habargidir? Saacadihii ugu dambeeyey ninka la yidhaahdo Shuute oo isagana u dhashay Abakar Gaabane Harti Abgaal oo jooga maxkamadda milatariga darajada koowaad ee federaalka Soomaaliyeed ayay 250,000 oo dollar miiska u saareen. Ma qaadan doonaa mise ma qaadan doono, anigu ma xaqiijin karo, laakiin $250,000, niyow kiiskii adiga ma kugu soo wareegay? Haa. Ninkii balayska ma loo soo dhiibay? Haa. Mar haddii ninkii balayska loo soo dhiibay, kiiskii uu kugu soo wareegay, waxaa loo baahan yahay ninkaasi inaad qiil aad u samaysid, xukun inaad ku ridid inuusan dembiile ahayn. Sidaasi ayaa Shuuta loo sheegay, ma arkaysa. Waxaana lagu yidhi adiga iyo Liibaan Yarow, Genaraal Liibaan iyo adigu qaybsada. Liibaan wuxuu u dhashay nin Digil Mirifle ah, waa Mayland, waa ninka ugu sarreeya maxkamadda ciidamada qalabka sida, waa nin sharci yaqaan oo diintana yaqaana. Ma u malaynayo laaluush inuu qaadan doono Liibaan Yarow, waa nin, ma arkaysa, Soomaalinimadu ku weyn tahay. Laakiin Shuute ma ogi inuu lacagta qaadan doono. Marka u qiilday baa la yidhi 250. Diyada ma diiday odayga? $150,000 ma diiday? Guri in loo dhisa ma diiday? Idaacadda ma yimaade naa ma yidhi? $250,000 oo dollarka Maraykanka ah farasaar. Shuuto Turkiguu joogay, waxaa lagu yidhi saaxiib shaqayso. Marka Shuute ma wuxuu dhihi doonaa Islaam allow indhaha aan ku hayno? Ma wuxuu dhihi doonaa, ma arkayse, ninkan wuu jiranaa, dhimarkaa loogu jiray, dhakhtarkiisaa soo caddeeyey inuu xanuunsan yahay, waa kan la daweynayo. Marka nin dhimirka loogu jiro hadduu wax gubo ama wax halleeyo qisaas kama go'do, ma saasuu soo dhihi doonaa? Ma ka aamusi doonaa? Kiiskan maseeta dheerayn doonaa? Lama yaqaano, laakiin lacagtaasay dhiibeen. Sidoo kale waxay soo dhejiyeen oy leeyihiin, ma arkayse, macnihi arrin lala yaabo. Maxaa yeelay gabadha Luul farinjeeray ku jirtaa. Waxaa farinjeer ku jira sidoo kale nin Kaaraan lagu dilay oo naag Saleebaana iyo carruurteeda uu soo korsaday uu ku dilay, ay ku dileen. Iyagana waxaa weeye farinjeer baa la geliyey ninkii. Waxaa lagu yiri ilaa iyo la keeno islaantii iyo carruurteeda, wiilasheeda wax dilay, macnihii lama aasaayo, farinjeeru ku jiraa. Waxaa farinjeer ku jira, ma arkayse, nin macallin ah oo Baadi Cadda u dhashay, Macallin Cabdiraxmaan Macalow Abikar la yidhaahdo, oo ardaygii agoonka uu waxbaray Harti Abgaal iyo hooyadiisii, ma arkayse, macnihi iyo walaashiisii, ma arkayse, iyagoo wada jira iskuulkii wada jir ay ku dileen. Isagana waxaa weeye farinjeer baa la geliyey. Dowladda, ma arkayse, wuu baxsaday dhahda, way baxsadeen. Iyagana ilaa iyo la keeno dhanka Jowhar iyo Shabeellada Dhexe u baxsadeen. Ilaa iyo la keeno waxaa lagu yiri lama aasaayo. Habargidir marka hadda waxay leedahay Shiiqaal wax xun bay keentay, diintay ku xadgudubtay Shiiqaal, saasay leeyihin Habargidir maanta. Sabab dadkan farinjeerada ku jira, meydadkan farinjeerada ku jira, Shiiqaalaa bilowday. Qofka haddii uu dhinto meydka xuquuquu leeyahay, qadimuuni qadimuuni, waa in qabriga loo dedejiyaa. Marka Shiiqaal diinta Islaamkay la dagaalamaysaa, diinka bax bay keeneen, sunno xun bay jideeyeen in meydka farinjeer la geliyo, qabrigiisa loo diido. Shiiqaalaa keentay, Shiiqaal diintay macnihii ku xadgudubtay, waa in lagu jihaadaa Shiiqaasha. Hadda sidaasay leeyihiin, iyadoo ayaan dhoweydna culays la soo saaray, ma arkaysa, farinjeerada sidaad og tihiin. Marka magaalada Muqdisho sidaasaa ka socotee ogaada. Maantay Shiiqaal baa miiska saaran. Shiiqaal waxaa la leeyahay jid xun bay sababtay in meyd walba farinjeer la geliyo, iyadaa horseeday. Waa macnihi balaayay qabaan, nabad ma ogola, waa dad diinta ka been sheegaayo, culimana sheeganaya, diintay ku gafeen. Shiiqaal waa in shaqo laga qabtaa, hadda waa in la laayaa. Habargidir qaarkood sidaasay maanta soo jeediyeen. Marka Shiiqaal miyaa lagu jihaadi doonaa haddana oo sabab looga dhigi doonaa meydka ayaad u diideen qabriga, farinjeer baad ku haysaan? Sidaas maaqiil looga dayi doonaa oo lagu dili doonaa? Ma naqaano. Marka sidaasaa socota, insha Allahu tacaala. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaan idin leenahay firdowsa.